Midna waxay tahay salaamatu sadri can ilkhalqi, bini aadamkeeda qalbiga waxba aadan ugu hayn, inaysan cuqdad kugu jirin, inaad noqoto qof qalbi saafi ah. Haddii khalad laguu geysto, dhibaato laguu geysta, iska cafin karto. Waxaan ka hadlayna waxay tahay assalaamatu can ilkhalqi wey. Dee Ilaahay baa qof dad muslimiina naga dhigay, shirki iyo gaalnimada naga ilaalina nacsiiyey. Waxa maanta muhiim aan u baahanahay waxay tahay, bini aadam hadduu khalad kaa galo ama gef kaa galo ama at least qalbigaada inuu saafi ahaado, uqdad isan kugu jirin. Mowduucan ka hadlayna waa salaamatu sadri can alkhalqi wey. Taas sababteeda Nabiga sal alla alay slam Ilaahay uu ku ammaanay. Nabiga markii la ammaanaya waxaa la yidhi: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahu." Ilaahay naxariis uu kuu naxariistay sababteeda ayaad khalqiga ugu dabacsanaatay, saxaabada ugu jilcanaatay. "Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad ahaan leed laakiin qof qalbi qalafsan oo naxariis aan ku jirin, qalbigiisu cuqdad badan, haddaad ahaan leed, lanfaduu min xawlik, saxaabadu ay kaa kala yaaci lahayn, cid ku istaagi leed ma lahan. Nabiga sal Allahu alay wasalam waa taqaana si ay u jeclaan saxaabada, nafsadooda ku furin jireen. Nabiga keligiisa la soo diray, diin loo soo dhiibay, waxaa layidhi orodgaasi dad mushrikiin iyo gaalo isugu jirto. Keligiisa waxaa dadkan aan cadow ay ku ahaayeen, laakiin waxa lagu soo raacay ay ku jeclaadaan, ay diintaas ku qaateen, waxay tahay qalbi wanaagsanaadsi wey. Haddii dhibaato loo geysan wuu sabri jiray, si daacadnimo iyo wanaag ay ku jirto dadka wax ugu sheegi jiray. Saasay ku jeclaadeen, ay ku soo raceen, ay hataa caruurtooda iyo xaasaskooda iyo maalkooda ay kasoo tagaan. Ba waxaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Walow kunta fadan khaliida alqalb," haddaad ahaa leed qof qalbi qalabsan, lanfaduu min xawlig, way kaa kala yaaci lahaayeen saxaabada, cid ku istaagi leed ma laha. Laakiin waxaa layidhi: "Facfu canhum wastakfir lahum." Iska cafi haddii dembi khalad ay kaa galaan, hadday xumaan kaa galaan, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaafna weydiin. Walidaalika nabiga sal alla alay slam, Caaisha markay ka sheekeynaysa waxay leedahay: "Mantaqama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam linafsih." Weligiisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muusan aargoosan nafsadiisa, muusan u aargoosan. Khaladaad badan waa laga galay, ilaa lagu tilmaamay saaxir, majnuun, balaayo, wax walba lagu tilmaamay. Saas ay tahayna haddana weligii rasuulka sala Allahu alay wasalam muusan aargoosan.
الزمان وبدر الظلام أمير.